بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan walaalayaal waxaa ku saabsan yahay nicmada islaamka uu leeyahay. Islaamka laftiisii ayaa nicamka ku jira ayaa aan laga xiisa goyn karaynin. Kolkaad u fiirsato islaamnimada Ilaahay nagu manaysay subxaanahu wa tacaala, dhinac walba markaad u eegto, dhinac kasta marka aad maxaan ku dhaa aad u jeedsato, waxaad arkaysaa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku manaystay, Ilaahay cidda au siiyey inay tahay. Dadku hadday islaamnimo waayaan, hadday caqiido waayaan, wax alla waxay ay xayawaanka kaga duwan yihiin ma jiro. Dadku intaanu islaamku soo degin ka hor, ama inta aanu islaamku gaadhin, ama inta islaamka aan ku dhaqmin, waxaad arkaysaa inay noloshoodu nolol kale ay tahay. Noloshoodu waxay noqonaysaa nolol aan naxariis lahayn, nolol aan maxaan ku idhahdaa wanaag lahayn, nolol aan xishood lahayn, nolol aan waxbaba aan xeerinaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ugu nimceeyey ummadda islaamka. Waxaad arkaysaa maxaasinta iyo wanaagga Ilaahay au siiyey subxaanahu wa tacaala iyo fadliga au siiyey, waxaan la dhammayn karin inay tahay, qofkuna inuu ku mahadnaqo inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxau soo diray wakhti la baadiyoobay, la hallaabay, la fogaaday, dadka wax alla wax isku xidhayaa unu jirin, barhba barhka kale au dhacayo, barhba barhka kale au dilayo, barhba barhka kale siduu doono sida xayawaanka oo kale ay wada nool yihiin. Ilaahay waxa u soo diray diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku soo khatimay diimihii, liyukhrijahum min adulumaati ila nuur, sa uga saaro mugdiyada oo uguna saaro nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay ugu saaro, tawxiidka Ilaahay ugu saaro. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay waxyi, xadiiskii iyo qur'aankii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Tashriica islaamiga waxaad arkaysaa kolkaad u fiirsato dadka baahidooda siduu u daboolayo, jamaacaad hadday tahay, afraad hadday yihiin, hadday jamaacaad yihiin, intaba waxaad arkaysaa inuu diinka islaamku tashriicaadka uu bixinayaa inuu sahlan yahay, inuu saalixan likulli zamaanin wa makaan, wakhti walba inuu aqbalayo, inuu dadka baahidoodii oo dhan uu daboolayo, inuu dadka ugu yeedhayo labada daaroodba inay liibaanaan adduunka iyo aakharo. Inaad arkaysaa inuu ugu yeedhayo dadku inay caqligooga furaan, inay u furaan waxa loogu yeedhayo, inay nolol ay noolaadaan abadii oo dambe, inay noloshaasi u shaqaystaan, inay fikir kula yimaadaan filkowni wa asraari, kownkanan ku dhex noolaha iyo sirtiisaba, in qofka laga xoreeyo nololaha kale amase taqliidul acmaha kale aa iska garba qabsanayo waxaanu waxba ka garanayn, in rabbigii lagu xidhay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka loo jideeyey, in arrimihiisu ay noqdaan mucaamalaad iyo calaaqaad iyo xuquuq iyo waajibaad afraadda dadka iyo ijtimacaadka muslimkaba mid walba xuquuqdiisa in la ilaaliyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu nimceeyey. Kolkaad eegto cibaadaadka lagu amrayo waa waxaad ku badbaadayso oo Ilaahay kugu badbaadinayo subxaanahu wa tacaala adduunyiyo aakharaba. Waxa lagaa reebayo ee ka joogsa lagu leeyahay ee laguu diidayaana waa waxaad ku halaagsamayso. Been hadday tahay, khayaano hadday tahay, khidaac hadday tahay, buhtaan hadday tahay, qowluzuur iyo maxaan ku dhaha hadday tahay, wax wal oo yacni amraad macnawi ah ama xisi ah ama munkar ah ama fawaaxish ah, wax walba waa laynoo diiday. Takaaful bayna alafraad, waxaad arkaysaa ummaddii sida laisugu soo dhowaynayo, kii qawigaa iyo kii daciifka ahaa ayaa isku xidhan. Waxaa isku xidhan kii maxaan ku dhaha caajiska ahaa iyo kii faqiirka ahaa, qanigoogii ayaa taakulaynaya, Ilaahay dartii u taakulaynaya. Kii saxiixa ahaa ee caafimaadka qabay kii mariidka ahaa ayaa u taakulaynaya, kii yaraa waxaa taakulaynaya kii weynaa. Ixtiraam iyo aadaab iyo akhlaaq ayaa dhexdooda la dhigay. Xusnul mucaamala, mucaamalo wanaagsan ayaa loo soo jideeyey. Waxaa loo soo jideeyey jaarku jaarka inuu maamuuso, mid waliba ka kale saaxiibkiisa inuu maamuuso, ikhwaanan in la wada noqdo fi ta'aasuri wataxaabub, in la isjeclaado, in laisku duubnaado, in kelmadahooga ayna kala tegin, in showkadooda iyo awooddooda ayna daciifin, in islaamku waxa uu burburiyey oo dhan fawaariqdii oo dhan tii kala soocaysa dadka.
Jinsi ahaan u kala soocaysay, luq ahaan u kala soocaysay, midab ahaan u kala soocaysay, yacna dal ahaan u kala soocaysay. Islaamku isagu xuduud au leeyahay ma jiro. Kii aakhare jiray iyo kii adduunka joogay ee muslimka ahaa waa wada walaalo. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Waxaad arkaysaa sida layskugu soo dhoweeyey ee looga wada dhigay mid keli ah, ummad keliya oo isku duuban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada caabudaysa, awooddooda kale wada qabsanaysa. Haddaanu diinka islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaan loogu nimcayn, waxaad arkaysaa in noloshoodu sida ay tahay, sida adduunkooga u dhiman yahay, sida caqligooga una u shaqaynaynin, sida ayna u fikiraynin, sida maxaanku dhaha mustaqbal dambe ayna u eegaynin, sida unu qofku aunu u dhowraynin shaynaba aunu u dhowrayn. Waayo islaamku waxa uu eeg ku leeyahay dadka xareerahaaga ku xeersan, adiga laftaada, waajibaadka ku saaran, xuquuqdaada, sida adiguna dadka kale xuquuq adigu ilaalinaysa, adna lagugu ilaalinayo taada. Takaaliifta sharciga ah bilowgeega iyo dawaamkeegaba waxaa aad arkaysaa in taysiir iyo takhfiif lagu dhisa cibaadada. Cibaado culus oo ayna naftu qaban karayn ma jirto. Cibaado walba marka iimaan lagu qaabilo, marka yaqiin lagu qaabilo, cibaado walba waa ay fududahay. Cibaado waliba qofka kama joojinaysa shaqooyinkiisa au wato, bal shaqada au wato lafteedii baaba cibaado ah markuu dariiqeyga u maro. Masaalixda diiniga ah iyo ta dunyawiga ah intaba sida loogu ilaalinayo, intaba sida la leeyahay adiguna iska ilaali dadka dhibaato inaad u geysato, adna waa layska kaa ilaalinayaa in dhibaato lagu geysto. Cibaadaadku masaalixda oo dhan ayaa ay wada daboolayaan. Waayo qofku markuu Ilaahay ku xidhnaado ayuu wax walba uu hagaajinayaa, wax walbana ay u hagaagayaan. Islaamku waxa u qastayaa maxaasinta iyo akhlaaqda inuu qofku ku dhaqmo oo uu noqdo ku raadinaya inuu ku dhaqmo makaarimul akhlaaq, inuu iska ilaaliyo aflagaado, inuu iska ilaaliyo adin xun, inuu iska ilaaliyo maxaan ku dhaha qowl xun, inuu wax walba iska ilaaliyo. Wixii ka soo baxay ee meelka dhacana inuu hagaajiyo oo uu islaaxiyo oo ciddii au gaadhsiiyey au ka daweeyo, oo dabeedna ikhwaanan la wada noqdo, dad ku wada walaala ah islaamnimada. In fitanka iyo masaa'ibta iyo dhibaatada albaabadeeda aan la garaacin, Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala, nacamka la hayana Ilaahay loogu shukriye subxaanahu wa tacaala. Islaamka haddii la waayo waxaa dhacaya balaayooyin, waxaa dhacaya dagaalooyin, dagaalaa dhacaya, waxaa dhacaya amraad, waxaa dhacaya abaaro, waxaa dhacaya dhibaatooyin fara badan. Intuna waxay xasuusinaysaa dadka ay leedahay u soo noqda caqiidadii saxiixa ahayd, cibaadaadkii saxiixa ahaa, islaamkii xaqa ahaa, intaba u soo laabtaa la leeyahay. Waayo koonku waxa uu la shaqaynayaa inta kolba hagaagsan unbuu la shaqaynayaa, inta kale waxa weeye way iska nool yihiin uuna noloshooda iyaga waxba lama eegayo. Intan wanaagsani maalinta la waayo ee adduunka laga tirtiro, inta kalena waa la halaagayaa. Saa darteed walaalayaal, waxa weeye waa inaan ilaashanaa afkeenna iyo addinkeenna iyo acmaasheenna oo dhanba inaan ilaalinno. Ilaahay dartii waxaan qabanaynaa aanu qabanno subxaanahu wa tacaala. Dadkana qofka uu ka ilaaliyo wax dhibaatay inuu ka gaadho, inuu wax u tara mooyaane. Islaamku waxau doonayaa dadka in wanaag lagu soo kordhiyo, inaan dhibaato lagu soo kordhinin. Kaad aragtaba inaad wax u tarto waxu kaa gaadho, xataa kelmadda wanaagsan ayaa sadaqad ah. Alkalimatu tayiba sadaqa. Maxaa laga fahmayaa kelmadda xunina inay dembi tahay iyo dhibaato ay tahay oo ay wax kala fogeynayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dembigeenna inuu dhaafo. Waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala acmaasheenna inuu inoo islaaxiyo, aakhiriya adduunkana inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.